Midnimo buuxdana Allah nagu siiyo. Diinka waa caafimaad. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun." Marka Ilaahay baa insha Allah caafimaad nagu siini, midnimo iyo muwaafaqa. Reer Gurufa waa mahadsantihiin. Khayr Allahna siiyo, Allahna siiyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Mar walba waan in la ammaanaa. Marka ammaantaasna waa mudan tihiin. Khayr Allahna siiyo, Allahna sharfo. Sidaad noo wanaajiseenna Allah nii wanaajiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada tolkii soo qaban qaabiyo diinkanayto, inta dhaqaale ku bixisa, dadkii teelada u istaageen, iyo muhiim hooyooyinkii, gabdhihii reer Af waxay habeenii maalin martida u taagnaayeen inuu jikoon ugu jireen. Allaha khayr siiyo, Allaha khayr siiyo, Allaha barakeeyo, Allaha khayr siiyo, Allaha barakeeyo. Anigoo adeerki abtigii Cabdiqani Zaytuun, xalay 3 saac ee bar habeennimo aan ka soo baxno Mombasa. Marka taa waxaan lahayn un ka qaybgala diinta, diinka cidda akhriskiisa. Taa waxay tusaysaa inaan cidda arrimaheeda iyo danteeda iyo wax walbo cidda ay leedahay inaan dhexda uga jirno, muhiimna ay noo tahay. Maadaama maanta aan helay fursad, Afwaax hadduu yahay Dhadhaab ka imaaday kuwii Lagdheera, waxaan rabaa inaan horta ni salaamo oonan ii mahad celiyo kalsoonidii iyo sharaftii aad siiseen, kalsoonidii iyo sharafta ay siiseen, aad ii dhiibteen calanka cidda inaan babiyo kursiga loolanka Lagdheera parliamentarian u galo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul biidni Illaahi kariim. Ugu dambeyn, arrimihii Dhadhaab laga hadlay, kow odayaashii aniga ayaga markaan is aragno dhow iyo professionalska waan tashanaynaa. Arrintaasayta waan u istaagaynaa. Tii masaajidkana waan u istaagaynaa. Shaksi ahaan ani horta waan u istaagi, culammadana waan iskala tashan doonaa, waxaan iskala qaban doonaa, waan arki doonaa biidni Illaahi kariim. Afwaaxow, Ilaahay hani barakeeyo, kheyr iyo sharaf baan nii dhaafay. Ani waxaan rabay inaan maanta nii imaado, diinka niga soo qayb galo. Arrimaha siyaasadda, Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allah na siiyo dhammaantaan. Waqtigeedii markii la gaaro, odayaashan iyo talada waxaan ku celin doonaa nimankan mutacalimiinta cidda ah. Waan imaan doonaa Shantaabaq, Guruufa, Baraki, Madoga, Shafwax, meelu jiro o dhan waan aadi doonaa waqtigaas markii la gaaro. Waxaa joogaa Nasra iyo Cabdullaahi Raila. Nasra waxay raadinaysaa kursiga woman rep, Cabdullaahina wuxuu raadinaya kursiga senator. Iskana jira reebtiga, aan reebtiga kama kaftami. Marka garab ha la siiyo ayagana. Waxaan u rajaynayaa guul. Geedka Cawliyahan wax ka soo baxana raalli bay ku yihiin, anagana raalli waan ka nahay. Jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.